Gobolkan deganeyn ee Bariga Dhexe ayaa cagaha la sii gelaya xiisad amni darro oo gaartay halkii abid ugu sarraysay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana dhammaan heegan ku jira raadaarada iyo difaaca hawada sare, iyadoo xaaladdu ay maraysa meel dhammaan dhinacyadu diyaar u yihiin dagaal iyo weerar saacad kasta la filan karo. Warbaahinta dunidu waxa ay si joogtaa u tabinaysaa dhammaan macluumaad kasta oo ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Si weyn ayaana loo dareemaya cabsida la xidhiirta inay Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira isku diyaarinayaan duulaan ka dhana dhinaca Iiraan. Saraakiil kala duwan iyo xubno xilal sare ka haya Aqalka Cad ee Maraykanka waxay si toosa u sheegeen inaysan oggolaan doonin go'aan kasta oo ka yimaada dhinaca Tehraan oo la xidhiira inay samaysato maadada hubka yuraniyumka ee nukleerka, kaasoo ay sheegeen Aqalka Cad inay hadda Iiraan doonayso inay tijaabiso. Waana mid ka mid a dhinacyadu dhammaan dadaalada xoogga leh ay wakhtigan gelinayaan. Toddobaadyo ka hor dhinaca Tehraan waxaa laga soo tabiyey in 60% la dhammaystiray qarxinta maadda hub yuraniyum ama nukleerka halista, taasoo Iiraan ay u aragto halista ugu weyn ee ay hadda u baahan tahay sidii iyadu u caddayn lahayd xilli Israa'il ay dareemaysa walwalkii ugu ballaarnaa oo sii socda. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kale ah: Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il oo si toosa isugu bareeray, Trump oo wixii dadka joogay kala baxay gobolka Bariga Dhexe, weerar xooggan oo Iiraan ku soo foolle saacadaha soo socda, wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka oo fashilmay iyo isfahamwaa ku soo dhammaaday, iyo waddamada Carabta oo ka fiirsanaya marxaladdan xasaasiga ee gobolka Bariga Dhexe.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xiisadda cusub ee ka soo korortay Bariga Dhexe iyo xaalka oo cirka isku shareeraya. Saacadihii lasoo dhaafay Bariga Dhexe waxay u ahayd maalmo si toosa looga dareemay saasaan colaadeed oo marmar ka dambaysa cirka isku shareeraysa. Kadib maalmo aada loo hadalhayo weerar lagu qaadi doono Iiraan, waxaa bannaanka u soo baxay xogta dagaalka iyo qaabka loo qorsheeyey duulaanka la wada sugayo ee la doonayo in lagu burburiyo xarumaha wax soo saarka hubka nukleerka ee Iiraan. Tehraan waxay dhowaan soo bandhigtay inay hesho xog dhammaystiran oo ku wajahan in lagu soo maqan yahay lana doonayo in lagu soo qaado dagaal lagu burburinayo goobaheeda nukleerka. Muddooyinkanba waxay ku jirtay heegan aad u buuxa, iyadoo digtooni gelisay dhammaan ciidanka ilaalada kacaanka, kuwaasoo lagu diiwaangeliyey inay diyaar u ahaadaan weerar goor kasta la filan karo iyo jawaab degdega oo ay bixinayaan. Israa'il oo tan iyo bishii Maarij ee sanadkan si weyn u doonaysa inay weerar ku qaadda Iiraan, waxaa hadda u soo baxday in la jooga wakhtiga ay fulin lahayd howlgal lagu bartilmaameedsanayo goobaha muhiimka ee Tehraan, kuwaasoo ay ku jiraan meelaha la dhigo ama yaallaan madaxyada hubka nukleerka. Waxaana Talaabiib hadda fursadda u muuqatay ay sabab u tahay in burbur uu ku yimid wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka oo markii hore dhowr wareeg la galay oo ay dhinacyadu isku fahmi waayeen qaybo ka mida qodobada la doonayo in heshiis dhaba ay ka wada gaaraan. Si gooniyaha galka nukleerka oo ahaa mid xasaasiya oo markii hore loo arkayay inuu yahay mid aan si fudud looga heshiin karin, maadaama dhinacyadu ka tanaasuli waayeen go'aanadii ay u arkayeen kuwa aan la dhaafi karin. Marka laga yimaado Iiraan iyo Israa'il oo hadda iyagu si toosa isugu bareeray, Madaxweyne Trump ayaa geestiisa heegan geliyey dhammaan saldhigyadii uu ku lahaa ciidankiisu gobolka Bariga Dhexe. Waxay saraakiisha sare amar ku bixiyeen in si joogtaa loola socdo dhaqaaq kasta oo gobolka ku soo kordhaa, si looga fogaado in weerarku ku sii beegmo xilli aan diyaar loo ahayn. Sidoo kale safaaradaha Maraykanka ee ku yaalla waddamada reer Yurub, gaar ahaana isbahaysiga gaashaanbuurta NATO qaar ka mid ah iyo kuwa Carabta, ayaa la siiyey habraacyo cusub oo amniga badqabkooda la xidhiidha, gaar ahaanna kuwa la aaminsan yahay inay gaari karaan gandaalada guuxooda ka dheereeya ee ka yimaada dhinaca iyo Tehraan. Wargeyska The Washington Post oo soo xiganaya saraakiil ka santaliska Bariga Dhexe ee Maraykanka ayaa daabacay in gebi ahaanba saldhigyadii Maraykanku ay yihiin kuwo heegan sare ku jira oo ka war sugaya inuu bilaamo duulaanka Israa'iil ay ku ekayn doonto Iiraan. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in Maraykanku uu qorsheynayo qaybka galka duulaanka, balse aanu si cad u sheegan doonin, isagoo mas-uuliyadda oo dhan saari doona dhinaca Talaabiib, maadaama uu ka cabsi qabo inay tahay mid dhinaciisa saantayn toosa ku keeni karta. Laakiin diyaaradaha halista ee B2 ee Maraykanka uu leeyahay ayaa la geeyey goobo ku dhow dhinaca Iiraan, gaar ahaana gacanka Hormuz, halkaas oo la doonayo in si toosa looga qaado duulaan ballaaran oo dal kale Maraykanku uuna sii mari doonin. Daadguraynta Maraykanka ee dadkiisa ee gobolka Bariga Dhexe. Saraakiisha ammaanka ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay guud ahaanba Bariga Dhexe ka baxaan qoysaska iyo shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee ku sugan safaaradaha uu ku leeyahay waddamada Ciraaq, Kuweyt, iyo Baxrayn, kuwaas oo loo sheegay inuu soo wajahan yahay weerar Israa'il ku qaadi doonto Israa'il, lagana cabsi qabo inay kala kulmaan waxyeello aad u xooggan oo ka soo gaari karta weerarada la filayo ee ka soo wajahan dhinaca Iiraan marka ay jawaabta bixiso. Sababta cabsida ku beeray dowladda Maraykanka waxaa ka mid ah inay jiraan digniin toosa oo ka imaanaya dhinaca Tehraan, taasoo xilli sii horraysa sheegtay in si toosa ay shaaca uga qaadeen inay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe haddii ay Israa'il ku dhiirato weerar ay ku qaaddo Iiraan. Waxayna xukuumadda Tehraan wasiirkeeda difaacu uu sheegay saacado ka hor inay doonayaan inay burburiyaan dhammaanba gobolka Bariga Dhexe saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay. Goobaha ugu ballaaran ee ay ku yaallaanna waa waddamada Khaliijka Carabta, kuwaasoo hadda ku jira xaalad daran. Inkasta uu Maraykanku heegangeliyey ciidankiisii ku sugnaa Bariga Dhexe, haddana waxaa jirta cabsi ka aad u xooggan oo mar kasta ka imaanaysa dhinaca Maraykanka oo aaminsan in tani ay tahay mid saamayn ballaaran ku yeelan karta saldhigyadiisa gobolka, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay uu si toosa looga howlgeliyey nidaamka difaaca hawada sare ee Batriotka loo yaqaano, kaasoo laga soo daadgureeyey dhinaca iyo dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ka hadlayay xiisadda cirka isku shareeraysa ee ka taagan Bariga Dhexe wuxuu sheegay inaanu dalkiisu ogolaan doonin in dowladda Iiraan ay haysato madaxda hubka nukleerka, taasoo ka dhigan uu si toosa u taageersan yahay duulaan lagu qaado Tehraan iyo in si toosa loo garabsiiya dhinaca Talaabiib iyo Israa'il oo doonaysa inay weerar ku qaaddo Iiraan. Trump wuxuu sidoo kale wax laga weydiiyey xaalka dadka Maraykanka u dhashay ee ku sugan Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay inay halkaasi degdeg uga soo baxaan maadaama ay la kulmi karaan xaalad amni oo aad u halis badan, loona baahan yahay sida ay u muujin lahayn taxadar aad u xooggan oo ku wajahan badqabkooda amni ee wakhti xaadirkan oo gobolkan uu cagaha la sii gelayo dagaal aan dhammaadkiisa la aqoonin. Marka laga qiyaas qaato hadallada Trump, waxa uu si toosa u muuqanaysa in Maraykanku la dhacsan yahay duulaan lagu ekeeyey Iiraan, isagoo taas uga gollay laba arrimood oo kale ah: in Israa'iil iska yarayso culayska ka saaran marinka Gaza, halkaasoo ay jab xoogan kala kulantay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii lagu jabiyey dhowr howlgal oo ay ka samaysay deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Gaza; in Iiraan la saaro cadaadis aad u xooggan si ay ugu dabacdo mowqifkeeda adag ee ku wajahan wadahadalladii ay yeesheen Maraykanka, kuwaasoo dhinacyadu isku fahmi waayeen kadib markii laysku afgaran waayey burburinta hubka nukleerka ee Tehraan oo ahaa qodob u cubtami waaye Iiraan, sidoo kalena ay muhiim u arkaysa Washington. Inkastoo ay Iiraan weli diidan tahay inay wax tanaasula ka samayso arrinka nukleerka, haddana Trump wuxuu aaminsan yahay inuu cadaadisku uu keeni karo isbeddel ku yimaada go'aanka Iiraan ee ku wajahan burburinta hubka halista. Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay bixin doonto jawaab aad u adag haddii Israa'iil ku dhirato inay weerar ku qaaddo goobaheeda nukleerka, kuwaasoo ay u aragto inay tahay khad cas oo laba taabtaana iyo derbi aan si nabad looga gudbi karin. Waddamada Khaliijka oo kar ka fiirsanaya xiisadda ka taagan ee Bariga Dhexe iyo halista oo iyagu ay daaqayaan, xilli uu gobolka Bariga Dhexe ku jira xaalad adag oo ismariwaa ah, saacad kastana la filan kara duulaan halkaasi ka dhaca, waddamada Khaliijku waxay u muuqdaan kuwa dusha sare ka fiirsanaya xaalka cakiran ee ka dhex taagan Iiraan iyo Israa'iil. Sidoo kale wad Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuu dadkiisa kala baxay sida Baxrayn iyo Kuweyta. Ilaa haddan wax wara kama soo saareen digniinta lagu soo rogay ee saamaynaysa dalalkooda. Waxaa muuqata in waddamada Khaliijku ay meel dhexe hawsha ka taagan yihiin, marnana ayna diyaar u ahayn ay la saftaan mid ka mid a awoodaha ku loolamaya gobolka ay ku yaallaan ee Bariga Dhexe. Waddamadani waa kuwa ugu dhaqaalaha badan ee gobolka marka laga hadlayo saamaynta dhinaca dhaqaalaha. Dhowaana Trump ayaa ka qaatay lacag ka badan 5 trilyan oo dollarka Maraykanka. Sababta waxaa lagu sheegay inay cabsi ka qabaan saamayn ka soo gaarta xiisadda, maadaama ay hadda heshiis yihiin Iiraan, sidoo kalena ay saaxiib dhow lan yihiin Trump iyo Maraykanka, taasoo ah ujeeddada ka dambaysa in si hoose ay hawshan uga aamusaan, iyagoo xaalka qiimaynaya kana eegaya dhinacyo aad u badan oo duruuftooda siyaasadeed ay ku dhex jirto. Saacadaha iyo maalmaha soo socdaba waxaannu eegi doonnaa dhammaan warar kasta oo ka soo kordha xaalka gobolka aan degganayn ee Bariga Dhexe.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.